Baashe Cawil Xaaji Cumar, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta oo ku sugan magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey wafdi uu horkacayey oo soo gaadhay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen warbaahin caalamiya oo maalmihii ugu dambeeyey warbixino kala duwan ka sameynayay deegaanada Somaliland.
Waxaanu wadnay wafdi suxufiyiin ah oo ka yimid dalka Imaaraadka, oo isugu jiray suxufiyiin ka socday Gulfka ama Imaaraadka iyo kuwo ka socday caalamka, oo ay ka mid ahayd Associated Presska, jaraa'idka weyn ee isaguna Imaaraadka ee Gulf News, Albayaan iyo qolo kaloo iyaguna u qaabilsan social mediaha Imaaraadka oo la yidhaha Alcayn. Marka suxufiyiintaasi waxay iminka joogeen, waxaa kaloo iyaguna la socday Arab News. Waxay joogeen waddanka 4 cisho. Waxay mareen Berbera, waxay kaloo mareen Boorame iyo Hargeysa markii dambe yimaadeen. Waxaa ujeeddadooda ugu weyneedna ahayd inay helaan ama ay sawiraan jawiga guud ee Somaliland ku sugan tahay, dal ahaan, dad ahaan, waraystaan dadka shacabka, siyaasiyiinta. Waxay fursad u heleen inay waraysi ka qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka khaarijiga, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay kaloo iyaguna waraysteen dad kale oo miisaan iyo meeqaan ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid yahay Professor Salebaan oo Camuud ah chairkeeda, iyo Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ahaa raggii asaasayaasha Somaliland qaybta ka mid ahaa. Marka runtii markaad eegto, wuxuu ahaa safar fiican oo warbixinihii ay qoreenna dee waad arkayseen baan filayaa, oo dunida oo dhan lagu soo qoray.
Geesta kale, Baashe Cawil Xaaji Cumar waxa uu iska difaacay eedeymo kala duwan oo ay u soo jeedinayeen isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland.
Anigu magacaygu dee Baashe Cawil Xaaji Cumar baan ahay. Saxaafadda inta badan iyo dadka inta badanna dee magacaasi yaqaanaan. Dabcan way jirtaa dad maagaya, dee waa laga yaabaa inay naanayso kale igu yeedhaan ama waxay kale igu sameeyaan. Cid gaarahon dee arrinkaa u nisbeynayaana ma jirto, laakiin kolley waxaan u arkaa un arrin dee nasiib darro ah. Morgan wixii uu dalkan ka galay waynu ogeyn, wixii uu sameeyeyna dee idinku malaa rag dhalinyaro ahaydeen, dalkan ka sameeyeyna waa la arkayey. Qof maanta muwaadin ahoo reer Somaliland ahoo dalkan u dhashay oo waxa la xogeystay jirina in magacyada caynkaas aynu isugu yeedhna, waxaan filaya inay qiimo tirayso sawirkii guud iyo dadkii waddankan xasuuqa ka geystay. Dowladdani 4tii bilood unbaa imika weli waqti uga sii harsan yahay oo aanu buuxsamin. Madaxweynuhuna wax runtii bilowgii dowladda iyo sida imika wax ugu wado lagu canaanto, la yidhahdo wax buu kharibay ama waxbuu sameeyey, ma jirto. Waxaa si fiican haddii wax la saxayo iyo haddii wax la hagaajinayo in waqtigeeda lala sugo, lala eego. Marka waxaa muhiima uun in hawshaa imika bilaabatay 4ta bilood ah ee dowladda cusub waqti la siiyo.
Wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.